For the first time in the history of Kenya, we will have national celebrations in Wajir.
Shaqo badan ay taallo soo gartamo stadium dad lagu soo dhaweyn kara oo national holiday samayn kara inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Meel martidaas imaanayso lagu soo dhaweyn karo inaan ka gaarsiiyo ayaan.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhawaada. Waa habeen Axad ah, 30-ka bisha May, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalka sekanada aan soo hormariyeyba, haddii muuqaalku uu soo gaadho 31-ka bisha May, berri oo taariikh 1 ah oo bisha Juun ay taarikh 1 noqonayso, waa haddii barnaamijka uu kusoo gaadho 31-ka bisha May, waxay noqonaysaa 1-da Juun, maalinkii loogu dabaaldegayay Madaraka Day-da dalka Kenya ama maalinka xorriyadda ee dalka Kenya magaalada Wajeer. Wajeer waxaa isugu tegay wafdi heer caalami ah oo uu horkacaya madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Ruto ayaa isugu tegey. Madaxweyne Ruto waa madaxweyne Soomaalida u hagarbaxay, gaadhsiiyeyna Kenyada kale. Waa madaxweynaha Soomaalida usoo dhiciyey xaqoodii la duudsiyey. Waa madaxweynaha Soomaalida sharaftooda kor u qaaday. Sidaa daraaddeed, sanadkii 2025-ka Madaxweyne Ruto wuxuu faray guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dalka Kenya in magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Wajeer County laga dhiso stadium caalami ah oo heer caalami ah oo lagu xuso ama loogu dabaaldego maalinka Madaraka Day ayuu faray. Amarkiina waa la fuliyey. Stadiumkii Wajeer 100% waa la dhammaystiray. Waxaanaad arkaysaan Old Trafford ma aha, Wembley ma aha, Bernabeu ma aha, waa Wajeer Stadium. Stadiumka noocana wuxuu keliya oo dalka Kenya ku yaalaa magaalada Nairobi ayuu ku yaalaa. Kuma yaalla Mombasa, kuma yaalla Kisumu, kuma yaalo Nakuru, Gaarisa iskabadaa iyo Mandera. Marka Wajeer yani waxay noqotay Wajeer to the world. Wajeer yani waxay la tartamaysaa caalamka ayay la tartamaysaa. Marka madaxweynaha hadalka 2025-ka uu ku faray guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka Kenya inay stadium caalami magaalada Wajeer ka dhisaan, waan daawanaynaa. Kadibna waxaan ku xijinaynaa governorka countyga Wajeer, Governor Jiir, oo maalinkaasi guntiga dhiisha isaga dhigay, geed gaaban iyo geed dheerna u fuulay sidii maalinka Madaraka Day ee heer qaran loogu qaban lahaa magaalada Wajeer. Waxaa kula tartamay Mandera County iyo Gaarisa County ayaa kula tartamay, laakiin aakhir isaga ayaa koobka qaaday. Ka raalli ahaada, intaan muuqaalka duubayey gool baa dhashay oo buuqa hadduu idinka soo dhexgalo mayga uu soo qabtay, waa caadi. Marka aan dhegaysanay Madaxweyne Ruto maalinkii guddiga heer qaran uu faray in stadium caalami ah ay ka dhisaan magaalada Wajeer.
For the first time in the history of Kenya, we will have national celebrations in Wajir. That will be the first ever on Madaraka Day. Madaraka ya mwaka huu tunafanyia Wajir, so that we can demonstrate to Kenya that Northern Kenya is as good as any part of the Republic of Kenya.
Ikhyaaray, waa daawateen. Kana raalli ahaada buuqa iyo dabaaldega goolalka isdabajoogga ee dhalanaya. Ka raalli ahaada haddii meega uu soo qabto. Marka Madaxweyne Ruto maalinkaasi 2025-ka guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dalka Kenya wuxuu amar ku siiyey in Wajeer laga dhiso stadium caalamiya in laga dhiso. Hadalkiisa dadka Ingiriishka aan fahmaynin, wuxuu yidhi: "Markii ugu horreysay ayaanu ku qabanaynaa gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, gaar ahaan Wajeer County, magaalada Wajeer ayaanu ku qabanaynaa Madaraka Day." Madaraka Day, daawada, haddaadan aqoonin, reer Soomaaliya aad tahay, dalka Kenya waa maalinkii xorriyadda uu qaatay, waana 1-da bisha Juun weeye. Waxay uga dhigan tahay 1-da Luuliya ama 26-ka bisha Juun ayay uga dhigan tahay dalkan Kenya. Marka sidaa u fahan. Marka wuxuu yidhi: "Markii ugu horreysay ayaanu ku qabanaynaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Wajeer ayaanu ku qabanaynaa, si aan u muujino una tusno Kenyaanka kale." Wuxuu la hadlayaa qolyihii Soomaalida hiifayey ee lahaa Soomaalida Kenya Kenyaan dhammaystiran ma aha, waa second class. Qolyihii lahaa ayuu la hadlayey. Qolyahaasi maanta meel ay galaan ayay la-yihiin. Hanaqa ayaa go-an. Xaaladdu waxay ka maraysaa ilaahow dooli inkaweel ayay ka maraysaa. Marka qolyahaas ee Soomaalida ximiya ee madaxweynayaashii hore ee dalka Kenya ay ka dhasheen, waad garanaysaane, ayuu madaxweynaha u duur xulayey.
Oo hadalkaasi ula jeedaa in la tusay yacni Soomaalidu in ay Kenyaan dhammaystiran yihiin ayuu madaxweynaha u sheegay. Ballanqaadkiisiina wuu ka dhameeyey. Waxaan leenahay Ruto two term, two term. Halhayskeennu ama slogankeennu haddii aan nahay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari waa Ruto two term. Haddaan intaa uga soo noqono hadalka madaxweyne Ruto, magaalada Wajeer waxaa isugu tegaya wufuud heer caalamiye ah oo uu horboodaya madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne Ruto, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, labada gole ee baarlamaanka dalka Kenya, sidoo kale 47-ka governor ee countiyada dalka Kenya ayaa isugu tegay. Waxaa sidoo kale la filayaa magaalada Wajeer inay gaadhaan 1da bisha Juun ama 31-ka bisha May in ka badan 100 safiir oo ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya dalka Kenya in ay gaadhaan baa la filaya. Reer Wajeer marka waxaa la rabaa inay isku diyaariyaan waftiga heer caalami ee culus ay kusoo dhoweeyaan sharaf iyo qiimo, wadooyinka ay nadiifiyaan, ammaanka ay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka ayaan kula talinaya. Marka maalinka hadalka uu ama uu u faray madaxweynaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dalka Kenya, waxaa isagana guntiga dhiisha isaga dhigay governorka Wajeer County, Governor Jiir, oo wacad ku maray in uu yacni ka midha dhalinayo hankiisa ah in uu arko Wajeer oo lagu dhigay maalinka xorriyadda ee Madaraka Day. Marka governorka maanta hankiisi Ilaahay waa u hirgeliyey, riyadiisi way dhawooday. Waxaa keliya oo hadhay in magaal stadiumka Wajeer in maalinkii xorriyadda lagu qabto oo saacaddu ay ku dhacdo ama la gaadho 1da bisha Juun keliya ayaa ka dhiman. 100% qabanqaabadii iyo diyaargarowgii wuu dhammaystirmay. Waxaa magaalada Wajeer maalinkii daraad aha soo gaadhay ama shalay soo gaadhay wasiirka isboortiga dalka Kenya oo iyo dhalinyarada oo ku wareejiyey governorka Wajeer County furihii garoonka ayuu ku wareejiyey, oo macnaheedu uu yahay garoonku waa dhammaystiran yahay oo diyaar ayuuna u yahay in xafladii lagu qabto ee furihii garoonka igala wareega, maadaama uu yahay wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiska. Marka aan daawana Governor Wajiir maalinkaa waajibaadkii uu tunka u ritay iyo culayskii saaraa isagoo ka hadlaya oo leh howl ballaadhan baa ii taalla oo caalamkao dhan iyo Kenyaankao dhan ayaan doonayaa inaan martigeliyo. Aan daawana, kadibna dardaaran aan usoo jeedinayo dadka Wajeer County ayaan raacsan doonaa.
Next year waxaan rajaynayaa labada maalin oo nahin December, Madaraka Day iyo Mashujaa Day midkood in lagu qaban doono. Madaraka Day u malayna weli lagu qaban doono Wajeer. Shaqo badan ay taallo soo gartamo. Stadium dad lagu soo dhaweyn kara oo national holiday samayn kara inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Meel martidaas imaanayso lagu soo dhaweyn karo inaan ka gaarsiiyo ayaan rabaa. Faa'iido badan ay la yimaada. Magaaladan waa isbedeli insha Allahu. Wax muuqdaan rabaa Wajeer inaan ugu tago.
Guul iyo gobonimo afkaaga lagu qabay. Wuxuu yidhi waajibaad ballaadhan baa ii yaalla oo marti badan baa i sugaysa. Waxaan doonayaa inaan Wajeer ka dhiso stadium heer caalamiya oo martida intaa la eg iyo waftiga intaa la eg ee saa u culus lagu qaabili kara inaan dhiso ayaan doonayaa. Wuu ka dhabeeyey hankiisii Governor Jiir. Maantana indhaha wuxuu ka qaaday stadiumka Wajeer oo ah stadium caalamiya u diyaarsan in lagu qabto maalinta qaran ee Madaraka Day. Gul iyo gobonimo. Yacni wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay Governor Jiir sidii magaaladiisa loogu qaban lahaa Madaraka Day, sababtoo ah waxaa tartan kula jiray governoryaal kale iyo niman kaloo siyaasiyiina ayaa tartan kula jiray oo la haystay oo doonayay maalinka heer qaran ee Madaraka Day in Gaarisa lagu qabto ama Mandheera lagu qabto ayay doonayeen, laakiin isaga ayaa ku guulaystay. Taana waa xiniinyo iyo karti ayaan odhan karnaa, oo yacni waan u qiraynaa kartida iyo xiniinyaha uu dheer yahay siyaasiyiinta kale. Ree Wajeer inaan la dardaarmaan doonayaa. Ree Wajeerow, wafti maalin caalamiya idinku soo foolle, maalin yacni adduunkao dhan uu imaanayo ayaa idinku soo foolle. Indhihii Kenyaanka idin haya, Kenya oo dhan indhaheedu waxay hayaan magaalada Wajeer, caalamkao dhan indhihiisu waxay hayaan gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida ayay hayaan, gaar ahaan Wajeer County ayay hayaan. Marka shacabka reer Wajeer waa inay ka shaqeeyaan nadaafadda wadooyinka iyo muxuu ahaayey asluubta iyo akhlaaqda, oo yacni ay dabeecad cusub inay la soo baxaan wey, oy martidaa cusub iyo waftidaa imaanaysa ay ku qaabilaan. Sidoo kale shacabka Wajeer waa in ay laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugitaanka amniga. Yacni Wajeer waa safe, waana nabadgelyo, Waqooyi Bari waa nabadgelyo, laakiin waxaa la yidhi Khayr waxba kuuma dhimee, shar u tookahay. Marka yacni laamaha ammaanka waa in dadka reer Wajeer ay si dhow ula shaqeeyaan. Qoys walbaba qoyska dariskiisa inuu isha geliyo weeye. Ruuxa ku soo kordhay qoyskaasi waa inuu la socdo: ruuxani xaggee sanadkii u dambeeyey jiray, bilihii u dambeeyey xaggee jiray, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu ku mashquulsan yahay, muxuu ku foogan yahay. Waa in shacabka reer Wajeer arrinta ay sameeyaan. Waa in shacabka ay sameeyaan community policing waxa loo yaqaan, oo ilaamaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan, si xafladan qiimaha badan ee sharafta badan ee Madaxweyne Ruto uu ku sharfay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ay ugu soo dhammaato si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo heer caalami oo heer sare ah si ay ugu soo gabagaboodo. Intaasaan jeclaysan inaan la wadaago. Guul Wajeer, wasalaamu calaykum.